Sheekh Axmediid oo ka mid ah culimada Somaliland ayaa ka hadlay xus dhowaan lagu xusay gudaha caasimadda Somaliland ee Hargeysa oo lagu xusayay ciidamo gaalo ahaa oo ku dhintay dagaalkii labaad ee dunida, isagoo sheekhu ku tilmaamay in xabaalaha gaalada la tagaa ay tahay muxarim.
Labada aayadoodba macnaha iyo muraadka u weyn ee ku jiraa waxa weeyi gaal bakhtiyoo dhintay in loo duceeyaa ma bannaana, in xabaashiisa la ysdul taago oo la xusaa ma bannaana. Innakana waxaa Hargeysa ka dhacday gaaladii Ingiriiska ee la yidhi dagaalkii labaad ee adduunkaa la laayey, kuwaa bakhtigoodii horeba Ilaahay u naaray, cadaabka aakhirana uu sugayeen karaamada lahayn, ilan waa kufaare, ayaa xabaalahoodii inta la tegey la yidhi waa la xusayaa. Gaaladu waaba gaalo, waxaase ka murugo badan dad muslimiinihi inay qayb ka noqdaan xuskaa la xusayo gaalo beri hore bakhtido Ilaahay uu naaro ahlu naar ah. Walaalayaal, waxa diinteennu ay caddaysay gaal in la xuso iyo in loo duceeyo iyo in xabaashiisa la ysdul taago midna ma bannaano, waa xaaraan. Xuska xabaalaha gaaladu waa xaaraan. Gaaladu iyagu waa gaalo, laakiin waddan Islaam oo tawxiid ka taagan yahay, laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah, inay shicaarkooda ka muujiyaan iyo astaamaha diintooda ayaa ayaan darro ah. Oo mucatabka ama saliibka isku tallaabtaa karooska ee sanamkooda ah ay caabudayaan Ilaahay khayrkii ee ay u sujuudayaan markay arkaan, kaasi inuu ka taagnaado waddan Islaam oo la muujiyaa waa muxaram. Waayo waa waddan Islaam oo ay ka taagan tahay laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah. Labadaa shicaar isma garab taagnaan karaan, saliibka iyo mucatabka iyo tawxiidka Rabbi ee laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah. Waxaa waajib ku ah markaa ummadda islaamka horta waddankooda inay ka ilaashadaan wax alla waxa gaalada astaan iyo calaamad iyo khasaa'is u ah, oon calaamadaha diinta gaalada laga muujin waddanka islaamka si aan da'yartu ugu dagmin. Madaxda ayaanay xilkooda iyo waajibkooda tahay inay dadka diintooda iyo adduunyadoodaba u ilaaliyaan, wixii diinta aan ku bannaanayna ay ka hor joogsadaan oo aanay dadka u fasixin. Gaal iyo muslimtoona halkan in dembi ay ku sameeyaan waxaan diin ahayn dowladday waajib ku tahay inay dadka ka ilaaliso. Dadkana waxa waajib ku ah, ama siyaasiyiin ha noqdaan ama mujtamaca kale ha noqdaan ama waxgarad kale iyo culimo ha noqdaan, war ruux walowba diintaada ilaasho. Maanta waa laysku soo badheedho, waa la dhiiran yaho, waxba la kala qarsan maayo. Diintii Ilaahay baa lagu xadgudbayaa oo qaar baa si toosaba ugu gaaloobaya warbaahinta haddaa eegtaan iyo wasaa'isha lagu wada xidhiidho. Haddaynu odhan jirray 100% Soomaali waa muslimiin, maanta waxay maraynaa dhallinyar la garanayo inay ilxaadka iyo gaalnimada ay Facebooka kaga doodaan Ilaahayba ma jiro. Halkaasaynu maraynaa maanta. Ku Hargeysa joogaa inuu mulxidnimo iyo gaalnimo ku doodo ayaynu gaadhnay. Waa nin walowba diintaada ilaasho oo diintaada ku fara adayg, wixii diintaada waxyeelayana ka digtoonow oo ha fudaydsan. Waayo maanta waa adduunya, berrina waa aakhiro. Madax iyo mijaba, carruur iyo ciroole, yar iyo weyn, waxay noo dana diinteenna inaynu daryeello, aynaan iska dayicin. Walaalayaal, dhacdada maalintaa dhoweyd ee 15-kii bishan dhacday waa arrin naxdin iyo murugo iyo warwar badan leh. Waa arrin haddaynaan ka digtoonaan waxyaabo kaloo badan aynu arki doonno, laakiin inagu waajibinaysa madax iyo mijaba inaynu soo jeedsanno, aynu bal hadda dareenkeenna soo jeedinno oo diinteennan muxamadiyahee qiimaha iyo sharafka iyo ciziga leh aynu ku tuntuunsanno oo inaan iska dayicin. Ibnulqayim calayhi raxmatullaah waxa uu ku yidhi Iqaasatu Lahfaanka mujalladka koowaad safxada 379 wuxuu ku yidhi, waxa uu yidhi: nahaa can altashabuhi biahli alkitaab wa gayrihim min alkufaari fii mawaadica kaiira, liana almuwaafaqata albaatinata dariicatun, liana almushaabahata aldaahira dariicatun ila almuwaafaqati albaatina, fainahu ida ashbaha alhadyu alhadya ashbaha alqalbu alqalba. Wuxuu yihi Shaekhu lislaam Ibnul Qayyim calayhi raxmat ullah, Ilaahay waxa uu reebo inoo diiday meelo badan oo kitaabkiisa ka mid a ahlu kitaabka in laysku shabaho waa laynoo diiday iyo gaalada kaleba. Waayo muwaafaqada in muuqaalka guud iyo daahirka inoo muuqda laga waafaqo gaaladu waxay sabab u noqonaysaa baatinka iyo qalbigana in laga waafaqo, waayo kor iyo kal way wada socdaanoo ma kala socdaan. Wuxuu sheekhuu yidhi haddii markaa muuqaalku muuqaalka uu shabaho, qalbiguna qalbiga ayuu shabihi. Qalfoofka sare iyo jidhkaaga iyo qalbiga hoose way wada socdaan. Haddaad gaalkii isku ekaysiiso maalinba siduu u labisa aad u labisato, marka dambe wuxuu samaynaya adoo samaynaya aad arki, marka dambe wuxuu caqiidaysnaa adoo ictiqaadiya aad arki. Wadiiqada yari waddada weyn bay kugu ridaa ee ha fudaydsan. Walaalayaal, waajib waxay nagu ah markaas inaynu diinteenna ilaashanno, inaynu gaalada ku khilaafno kor iyo hoos labadaba, oo dhaqamadooda iyo akhlaaqiyaadkooda iyo caqiidadooda iyo xusaskooda iyo ciidahooga iyo dabaaldegyadooda oo dhan inaynu ka beri noqonno, aynu bannaanka uga baxno oo aynaan u dhowaanaynu ka dheeraanno.